Aniga kii dhintaa waa wiilkeyga, waa walaalkeyga, waa wax walba uu yahay, waayo qof Soomaaliya ayaa dhintay. Waxaana jeclahay sembir, aniga nabadda ayaan jeclahay. Qabiil aniga saliima ka ahay, Allah igu og. Qofka qabiil igu sheegayana asiga u taalaa. Laakiin horta qabiil muxum, qabiil iyo qabyaalad labay kala tahay. Qabyaaladda ayaa xun, qarankay dumisaa, dadkay kala fogeysaa, qaaradaha adduunka iyo qaran la-aan bay ku dhigtaa qabyaaladda. Ma fahantiin inaad ku kala dhowdaan? Nabadda adduunka ka jirto inaan qaybsadaa rabaa. See ku qaybsan karaa marka? Inaan helaan rabaa. See ku heli karaa? Waxaa ku heli karaa caloo furan, waxaa ku heli karaa nabad, waxaa ku heli karaa aabba daacada. Aabba markaa dhahay kii anigii la dhashay, kii adeerkii ah, kii idhala ma aha. Ma fahanteen dadkaygiio? Waxa weeye aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waa aabahey. Wixii aniga sii weynba aabahey la iska dhahaa, waada iska dhahaa, waayo cisada waa tarbiyad aan marayno, nala soo mariyey, anigaa maray, caruurteydaa marayaan, insha Allah wayna ku socdaan. Ummadda Soomaaliyeed inaan jeclahay inay samaantooda qaataan. Walaal, berri qabiil dhinac kulama gelaayo. Walaal, berri adiga qabrigaada keligiisaa dhigaa, waana waa la diiday, laakiin shib iska dhewaayo. Mar labaad, mar saddexaad waxaa idin leeyahay, asxaabey, nabadda hala qaato. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxay ku fiican tahay. Aadanaha horta sanku neeflaha wuxuu ku fiican yahay waa nabad. Nabad hadduu haysan nolol ma jirto. Biyaha iyo nolosha iyo nabadda lagama maarmo. Marka waxaa idin leeyahay, banoni dhulka hala dhigo xoogaa xoogaa. Waxaa la leeyahay meelaha wax la wareejinayan xoogaa yaaqay bil-aadikan shaydaana wax ka dhicine, hala banoni dhulka hala dhigo. Odayaasha Soomaali, Soomaaliya wiili abtigiis hal aad tihiin, wallaahi billahi taala, hal qof aad tihiin. Soomaali waa Soomaali. Maanta intaa ka baxo naag islaam isdagaalno, qurbaha joognaa amba naaga kale, waxaa leeyahay qofka Soomaaliga ahay bisa aniga aad tahay, adi Soomaaliya tahay, kaa Soomaali ah kana haysta, maxaa iga gala? Adina maxaa leedahay? Maxaa iga gala? Heer hebel waaye. Jooji walaal, waa ku baraya haddaa ku jirto waxaas. U istaag Soomaalinimada, u istaag. 30 sano aniga saqiira ilaa hadda weligay wallahi inaan nabad arkin. Wallahi haddaan dhahana daacada iga tahay, anoo saqiir ah ilaa hadda xabad iyo guush iyo qaac iyo buuq. Maanta waxaa u baahanaa inaan nasto. Waddankayga wax ku ahay, sharaf iyo karaamo waxaa ku leeyahay dadkayga. Marka waxaa rabaa nabadaa rabaa. Aniga nabad ayaa u baahanahay. Kii keenaya ha keeno. Qofkii shacabkaa Soomaaliyeed unaxaaya, aabba daacado, Ilaahay ka cabsanaya haddaad tahay, ummadda hogaami. Haddaa ahaana dadka halu goynin. Waxaa rajeynayaa insha Allah inuu mar dhow Ilaahay haqa keeni doono. Waxaa rajeynayaa sawirkii hooyo oysay, aabbo dhintay, hooyo asaga loo saaray, gabar la kufsaday, Ilaahay kii dhaqi lahaay Allah ka dhigo. Kan jooga iyo kan imaan doonaba waxaa leeyahay, see bogta ku taalo bulshada see loo daaweeyaa taaganahay maanta. Hebelow saas nimanka saas ahaaye, he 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 he, dadka dhahayo dhaafa. Nimankaas shalay madaxay ahaayeen, maanta dushaydaan qaaday. Kuwa maanta joogana waxaan kula talinayaa, amba taageerashooda ah amba ay ahayn, walaalayaalow, caayda iska daaya. Caay waxbay fogeysaa, waxba ma keento dadka. Marka waxaa idin leeyahay, caayda daaya. Waxa see wax lagu keeni karaa maanta? Qabiil keligiis waddankeena waxba mutaraya, qabiil keligiis waddankeena waxba kama aha. Marka waxaa la rabaa shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa leeyahay Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jirto. Hadal waa idin dhameeyey hadal, laakiin abuurasaa ka horreysa 30 sana islaami iga waaweynaya hooysaada iyo aqeylinaya wax waa keeni waaya, laakiin qof walba qeyrkiisuu la socdaa. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada.
Amran ayaa kaa dhex galo. Dadkan doorashada ku qaylinaya maxaa dhihi lahayd?
Maasin habaryar, waxaa dhihi lahay dadkan doorasho ku qaylinayaan amba doorashada u socdaan, siyaasad weligay ma gelin, laakiin waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Aniga waxaa dan ii ah Muqdisho aan ku raaxaystaa u baahanahay, Muqdisho nabad aan ku maraa u baahanahay. Muqdisho aniga marti kama ihi, laakiin bal islaameed marti ayaa ka ahay. Martida kii iga saar lahay mowlahaygaa ii keeno. Hadduu asaga yahay Maxamed Farjaajo, abshir haddaa tahay aaba Maxamedow, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula jiro. Haddaa abshir dheheenna ummad Ilaah kaa wado. Kii imaadoo soo socdo, hooyo dhiban 30 sano cunugeeda weyse, badihii kala qaadeen, kala kala irdhoobay, kii soo socdo haddaa tahay Ilaahay dartiis usoo socoto, kheyr aad tahay, naga joog meeshaada. Kan joogana hadduu kheyrkeena yahay, Ilaahu noo daa. Hadduu kheyrkeena yahayna, Ilaahu na dhaafi. Aniga qabiil shaqa baan ku lihi. Shacabkaas maatada ah, masaakiinta ah, waxba galabsan ya maalin kasteeto qurbaha ku dhiban.
Qabowga joogo, hooyooyin 70 jir, 7 jiraa joogaan, qabowga joogaan. Haddii soo bixi lahaa ilmihii celinaa, waxay leeyahay, "Habartay, naga joog, intee u socotaa? Xamar nabad ma ahan, Soomaaliya nabad ma ahan, waa la isku haystaa." Habartay, ilmihii baan murjiya. Run waaye, hooyada abba ma jeclid inay ay maanta bad ku dhacdo amba ay ku dhimato. Marka walaalayaal, waa idin baryaa, Soomaali weyne, banooniga dhulka dhiga. Soomaali qof aa isgelin ma jirto. Shanta Soomaalida waa wiiliya abtigiis, waa wiili seedigiis, waa wiili sodohdiis. Marka Soomaali, Ilaahay ka cabsada. Waa dhibanay baaba. Haddaa qaad beel la tahay, beledka joog oo qaad a u tahay. Anin kii iga xanaagi lahay, kii iga xanaagi lahay amba kii iga ugu nici lahay, Soomaali weyn nabadaa shacabkaygu rabaa. Soomaali kii nabad ii keeno ayaa walaalkay ah. Qofka Soomaaliga ah ayaa dhiiggaygu yaala, dhiiggayga waa Soomaali, qofkaasna walaal ii ah. Ummadda addoommada Ilaahayna waa iga nabad galaan. Gaal iyo muslim ma jecli inuu bilaa micno daro lagu dilo. Laba doora inaa isdagaasho ma jecli. Eeqa madaxweyne haddaan noqon lahaa aniga, bismillahi raxmaan raxiim, car Soomaaliya dhan carafay noqoleed iyo maasha Allah, walaahi billahi tala inaa been idin sheega. Laakiin muslimnaan nahay, naag muslimna ma taliso, madaxweynena amiir ma noqoto. Laakiin waxaa idin rajeynayaa odayaashiyo hurdada ka kaca. Haddaan wax qaban karina, dumarka adeejiya, dhaha dumaroo kaale, hoosha waa qabo weyne, kaalna la qabta, kaale kaale. Waa idin salaamaya, intaan idinka maqnaay, raali ahaadaya. Riwaayadan waa idin soo wadaa insha Allah.